Waayahay guulatoodan sharafta leh hanisna wafayl waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan iyada ka beeganta 20 bada 9 sanadka 2024. Intaas may bahayno qodobadii ciyaarahan yuqda door corona hatan ha ka dhawaadayo fasan. Kylian Mbappe ayaa ku maqnaada doona garoomada iyo laha ogaadi. Kylian Mbappe ayaa lagu waramaha intuusa hadeeri dhaawac, waliba ku maqnaada doona muddo 3 usbuuc u socona kulan muhiim ee lahayti Madrid Athletic. Kooxda Real Madrid yaa anis diyaariyahayta garoonka Wando oo ku wajahayta kooxda isku magaalka in muhiimniga ka tirsan horyaalka Liga. Mbappe ayaa codsaday intuusa la bedel inta la guda jiray kulankii dhaawac uusa ku deeriyay Deportivo sabab la xiriirta dhaawaca Muruge. Taageerayaalka Real Madrid ayaa ku walaacsan maqnaadowka, gaar ahaan markii la fiiriyo muhiimadda uusan leta kooxda. Kulanka derby ayaa muhiimnin ee jadwalka taariikhiga dhaawaca Mbappe ayaa dhabarjabweynka ee kooxda. Sida la sheegay wararka, Mbappe ayaa dhaawac uusa ku deeri geebtii hore ee muruga lugta midiga. Kooxda yar rajeeyay inta Mbappe uusa ku koobsada kaasoon usufadaha inta garoomada uusa ka nagad. Afartii ciyaartoy Arsenal ayaa taariikhdii ka sameeyeen hameenkii Arbacadaha wareegga saddexaad ee Carabao Cup ee kulanka ka ciyaareen Botland garoonka Emirates. Mikel Arteta ayaa sida isbedel iska sameeyay shaxda kulanka la ciyaarasay kooxda ka tirsan Liga kureed markii barbar 2-2 iyo kala galeen Manchester City ahayd. Jack Potter tumili jirkan ayaa lagu magacaabay goolka meelo sideeda kale daayarkeena Ethan iyo weliba Myles Lewis Skelly yaa sidoo kalena la hakadari shaxda Arsenal. 40 ciyaartoy yasa cajiiba iyo anisa qoren taariikhda Arsenal iyadana noqdan ciyaartoydii inka horeeytii oo xakumuguda kulan tartan ee oo ka dhiyay Emirates kureed markii garoonka la furay bili July 2006. Weli ma birtaratan barnaamijkii ciyaarooga waan kaga dambeeyay hadadeer. Dhinaca kale, Ribot iyo waliba rikood cusub iska dhigay horyaalka Liga usona Barcelona iska caawi inta sii wadiyay bilowgii yeedanka faylahay horyaalka kureed markii guul iyada ku deertii 1-0 ku deertii kooxda Getafe kulanka dhii Stadio Olympic. Barcelona ayaa 1-0 kaga badiyay iyadoona sii dheereeyay hogaanka horyaalka Liga. Hidaga Ribot iyo waliba uu dhaliyay goolkii koowaad daqiiqadii 19aad dhiibtay hore ciyaarta. Hidaga Ribot iyo kaliya ilaa hatuu ka fashilay intuus gool iska dhaliyay sideedii kooxood ee Liga hana social ee Las Palmas iyo Real Madrid iyo waliba Almeria. Barnaamijkii ciyaaro isan guudaasan idaacadda Warteelka Arlaadi, soo kale TV Warteelka Arlaadi intan inkiki barnaamijka inta uu ka jira waliba siina dareersi Anwar Bashiir Maxamed Cabdilaahi na kamerana caawiya walaal Ibrahim. Barnaamijkan barnaamij limada intii uun kulamaan waliba siin ku tabaana sidaas iyo nabadgelyo.